Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's my high pleasure to be back, alxamdulilah, with another important video. Waxaa idin rajaa dhammaantiin aa caafimaad oo qabtaan si lamid, alxamdulilah, caafimaad qabaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, casharadu taxane ay ahaan doonaan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaan ka wada faa'iidaysan doontaan. Hagaag, okay. Maanta casharkan idin hayo ciwaankiisu waxa uu leeyahay masculine and feminine nouns, lab iyo dhadig. Masculine waa lab, feminine waa dhadig. Okay, masculine yacni muxuu ahaa tilmaam rageed qof leh, feminine tilmaam dumar muxuu ahaa qof leh. So insha Allah halkan waxaan ku arki doonaa marka qeybtan masculine, then qeybta kasoo horjeedo femininekeeda. Okay, then masculine, then feminine. Are we together? So insha Allah dhawaaqana waan baran doonaa, then iyo micnaheeda sidoo kale. Are we together? So insha Allah waxaan idinkan idinka rabaa sidoo kale ereyooyinka halkan, maasha Allah, aan ku xusi doono. Haddii ay jirto erey maanta kugu horeyso aad baratay, insha Allah comment nagula wadaag. Sidoo kale erey masculine iyo erey femininekiisa hal ama laba xabo haddaad isku dayi karto oo comment nagula wadaagto, ayadana aad iyo aad bay muxuu ahaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay, sababtoo ah ardayda commentiga qaar way ka faa'iidaystaan waxyaabaha kusoo qortaan. Okay, hagaag. So dhawaaqa horta midka ugu horeyso, dhawaaqa waa muhiim. Ereygan wuxuu u qoran yahay masculine uu u qoran yahay, laakiin markaa ku dhawaaqaysa saa uga dhawaaqaysaa masculine, udas ay ahaan akhrisa masculine and feminine, feminine, masculine and feminine nouns waa magacyada, yacni masculine iyo feminine. Hagaag. Okay, halka waxaan ku haysanaa boy. Boy maxaa kasoo horjeedo? Girl ayaa kasoo horjeeda. Are we together? Boy waa wiil, girl waa gabar. Boy, girl. Hagaag, midka xigto father. Father maxaa kasoo horjeedo? Mother. Father waa aabe, mother waa hooyo. Hagaag. Brother. Brother waa walaal, walaalka kula dhashay. Sister. Sister waa walaasha kula dhalatay. Okay, hagaag. Grandfather. Grandfather. Grandfather maxaa kasoo horjeedo? Grandmother. Grandmother. Grandfather waa awow. Okay, awow xag aabe ama xag hooyo labadaba. Grandmother ayay xag hooyo ama xag aab ama xag muxuu ahaa yani xag hooyo. Ha, aad iyo aad. Okay, hagaag. Nephew. Nephew maxaa kasoo horjeedo? Niece. Nephew, niece. Nephew waxaa la yidhaahdaa wiilka muxuu ahaa loo yahay adeerka loo yahay ama abtiga loo yahay. Are we together? Yeah. So marka abtiga markuu wiilka u wacayo nephew ayuu leeyahay, ama adeerka hadduu wiilka u wacayo nephew ayuu leeyahay. Wiilkana marku uu muxuu wiilka uu adeerka u wacayo wuxuu leeyahay uncle. Abtiga hadduu wacayana uncle. Laakiin abtiga ama adeerka markay wiilka ay abtiga u yihiin markay u wacayaan waxay leeyihiin my nephew. Okay, that's good. Niece ayaa kasoo horjeedo, waa gabadha loo yahay adeer ama abti loo yahay, niece. Okay, yeah. So abtiga ama adeerka wuxuu gabadha u dhahayaa my niece, gabadhan waxay leedahay my uncle ayay leedahay. Okay, hagaag. Ereyga xigo prince. Prince waa masculine ahaan waaye, waa qof rag ah prince. Waxaa kasoo horjeedo princess. Princess. Prince waa wiilka boqorka iyo boqor muxuu ahaa iyo boqoradda ay dhaleen wiilka. Princessna waxaa waa gabadha boqorka ama boqoradda ay dhashay. Okay, good. Ereyga xigo wizard. Wizard. Wizard maxaa kasoo horjeedo? Witch. Witch. Wizard waa qof rag ah oo saaxir ah. Okay, ninka ragga oo saaxirka ah waxaa la yidhahdaa wizard. Witchna waxaa la yidhahdaa gabadha saaxirada ah. Witch, gabadha saaxirada ah. Ereyga xigo policeman. Policeman waa nin rag ah oo askari ah. Police woman, qof dumar ah oo askariyad ah. Police woman. Okay, halkaana u nimaano masculine iyo femininekii way si socdaan. Man waa nin, waa magaca guud waa. Woman waa qof dumar ah. Okay, ereyga xigo son. Son waa wiilka aad dhashay. Okay, son wiilka aad dhashay. Waxaa kasoo horjeedo daughter. Daughter, gabadha aad dhashay. Daughter, gabadha aad dhashay. Ereyga xigo husband. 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 Okay, yacni gabadha muxuu ahaa ninka qabo waxaa la yidhahdaa husband. Wife ayaa kasoo horjeedo. Wife waa ninka xaajiyadiisa, xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Wife, yani feminine ahaan waa. Okay, that's good. Ereyga xigo, uncle. Uncle, uncle waxaa la yidhaahdaa adeer ama abti. Englishka ma kala saarno, labadaba uncle ayuu yidhaahdaa, okay, oo rag ah. Waxaa kasoo horjeeda aunt ayaa kasoo horjeeda, oo feminine ah, oo qof dumar ah. Okay, aunt, aunt waa eedo ama habreer, labadaba Englishka saasuu yidhaahdaa. Uncle, aunt. Hagaag. Ereyga xigo, king. King, king maxaa kasoo horjeedo oo muxuu ahaa dhadiga? Maxaa waaye? Waa queen. Queen. King, queen. Okay, so king waa boqor, queen boqorad. Ereyga xigo, emperor. Emperor, emperor maxaa kasoo horjeedo? Empress. Empress. Emperor, empress. Emperorga wuxuu ka wen yahay king ayuu ka wen yahay. King oo kale meel boqortooyo ayuu u wen yahay, soomahan? Emperorgana boqortooyooyin badan oo isku tageen buu xukumaa. Empressna waa muxuu ahaa dhadiga emperorga. Waa emperorga waa labkii, empressna waa dumarka. Okay, yani waa waxay ka weyn tahay boqoradda ayay ka weyn tahay, oo waxay xukuntaa boqortooyo badan oo isku tagtay. Okay, that's good. Ereyga xigo, actor. Actor, actor waa nin oo jilaa ah oo wax jilo filmaanta iyo waxyaaba noocaas. Okay, marka ay qof dumar ay tahay maxaa leedahay? Actress. Actress, actress, qof dumar. Okay, yeah, actress. Ereyga xigo ugu dambeeya, waiter. Waiter waa qof nin ah oo muxuu ahaa qaadim ah oo adeega maqaayadaha iyo meelahaas ka adeego oo dadka cuntadii u geeyo. Hadday gabar ay tahay waxaa leedahay waitress. Waitress, waitress. Okay, waiter waa markuu nin yahay, markay gabar ay tahayna waxaa leedahay waitress. Is there any waitress here around? Qof oo muxuu ahaa gabar oo waitress ah miyaa joogta halkan? Okay, yeah, waiter, waitress. So insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin casharka laga wada faa'iidaystay. Hadduu uu jiro erey markaasaa is leedahay maanta kugu cusub yahay, comment inagula wadaag. Haddii aad isku dayi kartana, erey intaad soo qorto masculinekiisa iyo femininekiisa comment aad nagula wadaagto, ayana sidoo kale dhammaan waa laga wada faa'iidaysan karaa. So insha Allah waxaan idiin rajeynaya insha Allah muuqaalka haddii inan like gareyn, hala like gareeyo, halana sii share gareeyo si markaas arday badan ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.